Baraha bulshada marka aan soo dhigo clipkaas soo geliyo in madaxweynaha si toosa laga gaadhsiiyo codka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idin salaamaya asxaabta sharafta leh, aad baan idin salaamayaa, eheladeeda halkan ka salaamayaa, qaraabadeeda halkan ka salaamayaa, inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waan idin salaamayaa. Waa Mukhtaar Dhungeyle oo ku xidhan jeelka weyn magaalada Hargeysa, muddo dheer ku jiray. Xukuumaddii hore ee dowladda Muuse Biixi baa xidhay, sirdoonka leexsan baa i soo qafaashay, halkaasaan ku xidhanahay, si cadaalad darraa baan u xidhanahay. Cadaalad darro weyn baa halkan aan kaa kulmay oo sirdoonka leexsanaa ayaa maxkamad i saaray ciidanka milatariga ay leeyihiin, anigoo ah nin shacab ah oon ahayn nin ciidan ah. Halkaasaan ku jiraa oo jeelka weyn magaalada Hargeysa ayaan ku xidhanahay. TV-gan waxaan caawa isaa soo duubay iyo kamardan hor fadhiyo oo cadaalad darro weyn oo tirsanayo. Baaq codsi ayaan diranayaa, baaqaasaan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Mudane waan ku salaamaya madaxweyne, marka koowaad waan ku salaamayaa. Salaan kadib mudane madaxweyne, waxaan tirsanayaa cadaalad darro aada u weyn ayaan tirsanayaa. Cadaalad darradaas oon ka tirsanayo maxkamadda milatariga ee la saaray oo 6 sano oo xabsiya igu riday, iyo xeer ilaalinta oo iyagana cadaalad darro aan ka tirsanayo aada u weyn. Waxaa kaloo cadaalad darro ka tirsanaya baadhayaashii baadhayay oo waran xaqiiq ahayn oon rasmi ahayn u gudbiyey maxkamadda. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaan xadhiggayga maqal inaan xidhanahay oon jeelka weyn ku jiray magaalada Hargeysa, si cadaalad darrana aanu xidhanahay. Inaadna madaxweyne maqal baan jeclahay. Haddii aad maqashay haddii aadna maqalba, cadaalad darraan ku xidhanahay, dulmi baan ku xidhanahay, gef baan ku xidhanahay. Cadaalad darrada Ilaahay baa diiday, Ilaah baa naftiisa ka xaaraantinimiyey cadaalad darrada. Innaku inaan isdulminana waa xaaraan. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaan xadhiggayga maqal oo kugu celinaya madaxweyne. Waxaan si cadaalada oo naxariis leh kaaga codsanayaa xorriyaddaydii inaad i celiso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka aad dhegaysateen waa nin Somaliland ku xidhan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhungaal baa la yidhaahdaa. Waa shaksi ku xidhan Madheera oo la saaray maxkamad dabcan military oo ay saartay xukuumaddii hore Kulmiye. Hadalkiisaana waan dul istaagayaa, waxaa lagu eedeeya hadda ii muuqatana waan dul istaagayaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana talada dalka haysana dhowr eele baan ka odhanaya. Ugu horreyn, ninkan maalmihii ololaha la qabtay oo la xidhay isagoo xisbiga Waddani u ololeynaya, ninkaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay nin la shaqaysta kooxaha. Waa sida ay dee daba xoguhu lagu soo gaadhayaan. Dalkeenna dabcan dal xukun xaaraana ku dhisan maaha, waa dal ay adag tahay in qof wax lagu eedeeyo noocaas oo kale ah. Waa dal ay aad iyo aad u adag tahay. Dhowr waxbaana jira. Marka koowaad, dadka reer Somaliland oo famil ahba oo ay adagtayna waxaas ku quudhaan. Ta labaad oo iyaduna dee ta labaad inaad ta koowaad ka dhigaabay hayday dee cadaaladda ah, oo Somaliland cadaaladda waa usees, haddii kale way rogma lahayd. Inta yara cadaalad darrada haysataana waatayna eryanaysa hadda oo waxyaaba yar hoose, laakiin cadaalad darro baashu halkaa gaadhay ma jirin. Waxaa jira dad Somaliland dembiyo waaweyn ka galay oo aan weligeed wax khaldan lagu eedaynin, Hargeysiya, Burco iyo Berberna ku dhex noolaan jiray iyo Ceerigaabo, cidina aysan dilin. Marka nimankii hore meesha haystay xisbiga Kulmiye dadnimo xumo odhanaysa qofka saa uu ku eedeeya qofka shaksiga ah, anigu garan maayo.
Hase ahaatee waa wax maaragtay suurtagal ah oo adduunyadan wax kasta waa la aqbalaa oo waa wax dhici kara. Maxkamad military waxaan ogeyn in laga baajiyey nin yaroo ilig leedhaa weriye ah, kaasoo dee nin shacib lagu ogaa oo dadku aad iyo aad ula yaabeen sababta loo saarayo maxkamadda militariga. Maxkamadda militariga lay saaray buu ninkan yidhi. Xukuumaddii Cabdi Muuse Bixiyo hore, Ilaahay amarkiisa, beriyii u dambeysay way iska rafanaysay, cadaaladeeduna way hooseysay. Waana wax iska dhaco xukuumaddu markuu qofku dhimanayo waxaa la dhaha qofkaasi ee beryihii u dambeeyey wuu iska heedadaw buu ahaa, iska yar heedadow bay xukuumadda waxa weeye Kulmiye ay ahayd beryihii u dambeysay dalka haysatay. In cadow kale hoos marayna waa wax suurtagala. Dee sidoo kale waxaan lagu soo eedeeyeyna in wax saxa yihiin waa suurtagal, oo wax saxaba wuu xidhayeyba waa wax suurtagal ah. Hase ahaatee isagu wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay dulmi baan ku xidhanahay. Waxaan doonayaa inaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dul istaago, la hadlo. Horta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay xukuumad qofka godob gala iyo qofka aan godob gelin aanu u kala duwanayn. Macnaha xukuumad waa dad macnaha loo dibadeed ma maqashay looda yaacday meelaha martaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa yaro lo dabadeed, lo dabadeed weeye. Ninkani in badan buu baraha meelaha ka qaylinayay. Taa beddelkeeda dad 50 ilaa 60 ku dhow dhow oo waxaa jira xisbiga Kulmiye Wadani u godoboobay. Waxyaabo badan oo hoos u eeg doonayaa jira. Kiisaska ugu badan ee laga shakisan yahay, dadka looga shakisan yahay, waa khaniisnimo iyo argagixisanimo. Labada kiisee waxa weeye dadkana lagu soo eedeyn jiray ee waxa weeye dad badana ay ku xidhan yihiin, calaamad question ay saarantay dadkaasi say u xidhan yihiin, oo dabcan dadku ay ka sheekisan yihiin qofkan. Imka tusaale ahaan dad khaniisiina oo layidhi waa khaniisiin oo ku xidhan jeelashaa laga shakisan yahay. Sababta looga shakisan yahayna waxa weeye inuu ninkan xisbiga Wadani ka mid ahaa ama xisbiga Wadani taageeri jiray oo la wanjalay, iyo sidoo kale kanoo meedhan oo le argagixisa lagu soo eedeeyey oo isagana laga shakisan yahay la wanjalay ayaa la doonayaa inay xukuumaddu si hufan u baadhaaba heeg. Weliba imika hadalkan iyo waxyaabaha noocan oo kale kiis baa laguu samaynayaaba, kiis toosaaba laguu samaynaya. Ilay kuwii markii hore ku xidhay haddana maxkamadii bay joogaan oo cid la bedelay ma jirto. Dee haddii ay markii hore ku dhiiradeen dadnimo xumada intaa leeg iyo diin la'aanta intaa leeg iyo waxa weeye ahlunaarnimada intaa leeg, qofku waa ahlunaar, qofku waxaa sameeye intaa uu xabaasha gelaya naarta weliba uu ku waarayaaye. Dee waxa weeye haddana wuxuu sameynaya inuu kiis kuu sameeyo haddana mar labaad uu kiis beena sameeyo. Ila qofkii jeelkii uu ku jira isdifaaci karma, way adag tahay qofki inuu isdifaacayo. Marka kiisaska noocana si loo xaliyaa jira, qaab loo mara iyo waddo loo maraa jira oo sir ah oo lagu ogaado dembiilaha saxda ah iyo dee dabcan iyo qofkii inaanu dembiilahayn. Dee sidoo kale dastuurka Somaliland isma bedelin, madaxtooyadu waa isbedeshay. Qofka dembiilaha ah dembiilihiisu ahaanaya, hadduu Wadani ka tirsan yahay, hadduu Kaa ka tirsan yahay, hadduu Kulmiye ka tirsan yahay, haddii waxaa lagu arko howlahaasi hadday lugta la soo galaan dalkeena adeere dhiig iyo gobonnima lagu ilaaliyaa. Lama ogolaanayo waxyaabo khaldan, lamana macquul lama aha. Waxa shardigu waxa weeye uun in qofkan waxani ku caddahay oo ay si cad si aan dee dadka laga wada jaahil saaro weeye.